War kalamaanay waxa kaloo la yidhi Afisyoone maantii la tegay jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga anigaaba soo dhaanshay oo caadaqaata ah. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu waranaysa rabin dibadda keenkeeno, war ha layska soo kay xuro iga digtoonaada ama waan ka sii darahayaa nama taqaaniine oo horumarkii caalamka iyo dibudhiskeeniiba iyo wixii dhaqaaliya anfaco nala ku taageeray iyo maamul goboleedyadaa lala heshiin waayey dowladdaas siyaasaysay baan toos u dhahayaaye. Itoobiya heshiis lala galoon cudubo faahfaahin wax la kala saxidana dadkii loo sharrixi diiday iyo Qadar waxay damacsan tahay amase loo sheegay iyo macalkalluunkii baddoo loo fasaxay Shiine iyo hadalla noocaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Waar Angoolo soo teedhnadii laguma kala bixin.
Ubow ma lagu laabtay?
Warankoolo waxaa kaloo la yidhi dadka xilalka haayaa dhaliil uma dulqaataane, kalamaanna waa jecel yihiin inay wax sheegaane, iyagaa kuraastii hayoon sheer ku leenaaye, hadday shacab sideennaa yihiin cidima maagteene, musuq maasuq weeyaan inay nagu hor qaataane, maxaa aniga iga galay haddii laysxiri doono?
Wargargarow waxaa kaloo la yidhi Soomaalida jacayl baaha iyo caashaq tarobaahe, kulligoodba gabar bay rabaan inay aroosaane, lambarkeeda ruuxii helana waa ku dirayaane, asagoo la joogayna qaar soo wacwacayaane, Allah iyo magaalada maxaa reera dumis jooga.
War waxaa kaloo la yidhi daljirkow istaagaa ninkay caraqa naadaahe, shir saxaafadeed lagu qabto owrkacsiya beena iyo kulamo roob doonahaa lagu dhawaaqaahe, mar haddaan shisheeyaha dulmiga kala xishoo weynay, walaalahana taageerayo Xamar ku soo duulay iyo kuwa dhaqaalaha baxshoo xalana jiijiifa, waa in loo abaalgudo kollay nama dhaqaalayn.
War walii kaa leeray lanki hookoo dhow hunsulale ko dhoway hunsulkeed jibi waayton wal shumiyey haafadii iska jiifana may koo haysadan.
Aryaamadeeyow Jenaraal Indhacadde warkaad sheegaysa shaqa kuma lehe. Wuxuu yidhi aniga waa laygu been abuurtay, waa dagaalamaa meelaan ku irina ma jirto, hadda dawladda jirtana anigu kama soo hor jeedo.
War anuu warka la qoray run baan moodahaye, muxuu noo baxray?
Oo hadda Indhacadde ma wuxuu leeyahay warkaasi warkayga waa uu egyahay laakiin anigu ma dhihin.
War Indhacadde walaagana dhahi dhahi le eray wal anan dhan dhaltimayliin arawa erey.
Aryaadhaha Indhacadde dagaalkan aad sheegaysiin waa lagu nabaahe, laakiin wuxuu yidhi dagaalkii Shabaab dawladdu siyaasaday uga mashquushay.
War kalamaanay nimankii war kun beenta ashaagi hatana bermahada geelsheanile amana eri doonaan.
Ubow waa kii odhan jiray Addisabaan ku tukanaynaaye, hadda in la dagaalamo muxuu ku diidahayaa?
War Bashiirow, taas waa laysku fahmaye, Muqdisho dagaala ka dhaco miyaad leedahay?
Warnimay haddaa wax maqlaysaan madaxweynihii hore wuxuu dardaarmay nin walbaa tuuladu ka yimid inuu aado.
Waar wallaweyna idinkan waxba la socone. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka degay Imaaraadka, diyaarad khaasaana loo soo diray. Dee iminka boqortooyadu la kulmayaa.
Oo waqlow ma dhibi woola u yeertay?
Waar isagoo ixtiraaf siduu imanayaa ee waxaannu leennahay soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Arbow waaqlow deni baa ugu horreeyey Imaaraadka, welina hadda Puntland lama ictiraafin.
War Bashiirow maxaad ula haydeen? Imaaraadka Puntland ayrabarro dhulka hoostiisa u sameeyey.
Arbow dhulka hoostiisa diyaaradima madhee hadda amay wadda tareen tahay.
War Bashiirow adigaan Puntlandba war ka hayne, waxaa lagu qabtayaa la yidhi 8 ajaaniibahoo Daacish la shaqaysa, Boosaasana dhammaan ajnabigii waa laga shakiyaa la yidhi.
Aryaa ma macal kuwii Xamar ka tegey?
War Cabdulla warkaan hayga dhex geline, maadaama hadda ka hor nin marna tusbaxay gedi jiray marna isagoo tuugsaa la arki jiray isagoo miina aasaya la dilay, gurigiisa markii la tegeyna waxa balaayo loogu tegey laga yaabay, haddana 8 kaloo la yidhi nimankii ka mid yihiin gacanta lagu dhigay, wixii ajnabiya hadda hala baaraa ka dhacday.
Warbow Puntland warkama haysaaniine, magaalada Garowe waxaa lagu qabtay Etoobiyaan toorrey wato habeenkii telefoonada dadka ka qaata. Bow marka Puntland iyo ajnabiba dhow waa kala baxahayaane. Kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiirow maxaarada waxba nama yeelahayaan maxaa u dhihi jirteen?
Arbow sida Xasan Sheekh ula heshiiyeenba hadda waa kala shakinay.
War Bashiirow, ganacsigii dekadda Garaacadee la yidhi firi iyo canshuur la'aan uu idiin yahay ma laga joojiyey mise weli waa u socdaa?
War hadhaha kalamaana Imaaraadka miriqmiriqdiisa iyo faragelintiisu waa nugu badatay, dawladdu inay xidhiirka u jarto maxaa ka hor taagan?
Hayaay, oo markuu Cirra tegay baa xidhiirka u jaraysaan.
Oo kalamaanay ma waan hore loo dhihin qarash lagama maarme waxaan aadayaa Qatar.
Waar Cabdullah waxaa kaloo la yidhi dirham lagama maarme waxaan aadayaa Duubey.
War kalamaanay war ma haysaane, maantoo kale 34 sano ka hor dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya afka ciidda loo daray.
Hayahee ka kadib caano macaan ma la cabayhee.
Ilaahay naagisa abwaan Abshirbaadli wali baare duqo doono doono ugu dara waana dilateene.
Waar annagu dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lala galay kumaanu khasaarin, dee jamhuuriyadda barakaysan baana ka dhalatay.
Warwaaqlow esana mar kasta waata dhahda Maxamed Siyaad baan ridnaye, ma Burciya Hargeysuu joogay?
War kalamaanay warka hayga dhex gelinine, dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday xukunkii waa lagu heshii waayey, waxaana isku qabsaday raggii la dagaalamay oo riday.
Oo intaysnaan ridin ka hor maxay u tashan waayeen?
War taas horaa looga hadlo, waa tii Abwaan Guura yidhi macbuudkaan ku dhaartay ee maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnadaa waxaa dhigay maraan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu Heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? 100 baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaan silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabka u maska dilaa anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi muddaan ciil u qabay oo markii hore anaa rabay. Mid kalea wuxuu yidhi mudiyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maraay daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi midiyaha la sheegaa anaa mariyey soofaha. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koran madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. War maa yaalla hadda madfac noqotay xaajadu muruq taarufay timid.
War hadda soo lama odhan qoori xero kuma heshiiso.
Aryaadhaha ilmaatiina maha sartu ka hoogtay. Waxay ahayd USC oon heshiis ahayn inay Maxamed Siyaad rideen, sababtoo ah jabhadii Itoobiya qabsatay iyo USC isku wakhtiyay ahaayeen. Hadda Mingistaye Maxamed Siyaadna isku hal maraa la riday, laakiin jabhadda Itoobiya intaysan madaxda ridinay heshiis ku ahaayeen ciddii bedeli lahayd. Laakiin USC iyadoon xabad heshiis ku ahayn ay tiri aan ridno madaxweynaha, kadibna anaa bedela iyo anaa bedelahaa dhacda sidaad maqlayseenba.
War Cabdullah, wixii tegey waa tageene, Soomaaliduna weligeed sahanla'aan waa guudhaaye, ta hadda joogta ma hagaajisaanin.
Waa runtaaba Bashiiroo, waxaaba hore loo yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar wuxuu yidhi dad weli Maxamed Siyaad Barre inuu joogo u maleeyaa nala dagaalamaya. Marka Soomaalida sida la sheegay 30 sano kadib dadaan weli hurdadii ka toosin.
Waar maydan arag 30 sano kadib kuwa Maxamed Siyaad Barrele noolow Siyaad noolow.
Arbow kalamaanay wax tegey waa ku rafan jidheene. Horta Axmed Madoobe Nairobi ma ka soo laabtay?
War Bashiir, adiga laftaada waxaan ku weydiiyey, guddigii arrintiisa loo saaray xagguu ku dambeeyey?
Oo kaale hata runtinga doorasho lang iyona edye ay nol gobadu doontan.
War madayo adigaan war hayne, guddigii doorashadu waxay tageen Baydhabo.
Waar micirkay mareen mise dhulka?
Oo Baydhabo jinay naftiya lang iyo edyay doorasho ay kuga badaayana.
Bow hadday run sheegahayaan Garow ha taganin.
Ajoyle ooyow oriyow oshay dhiibadi.
Hayaa intaan garanayo way dhaaftay.
War horta teendhadii weli ma jirtaa?
War guddiga doorashooyinka warkooda ma aydnaan dhegaysane, goobaha ay sheegeen Puntland iyo Jubbaland kuma jiraan.
Oo looma joojinahayo miyaa la yidhi?
War madaxweyne hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu yidhi meesha aan doorasha ka dhici karin dhulka Shabaab haystoo kale ay noqonaysaa.
Lang iyo edshay ma in la tinga edbada masinkumogona.
War muhiimaddu inta badan inay codayso waaye.
Oo bow xaggay ka codaynahayaan?
War xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu yidhi degmada Hodan xataa doorasha kama dhici karto.
Hadda Cali Fahle warkaa ma maqlayay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dadka kala dun fiicano qaraduulaysigu dabca, dadka kala dun fiicano qaraduulaysigu dabca.